Waatan dee maanta imse gabdhooda muslimiina khadka soo gelaya, waxaana wareeriyey ee khadka nagu dhibay ee meel walba aanu kaga harsan lahanay waa kuwa aaminsan nolosha in loo abuuray baa shahwaadkooda sariir. Maamooyin waaweyn oo Soomaaliya iska soo fadhiisanaya khadka, markaasay ka hadlayaan. Qodobkeena maanta wuxuu ka hadlayaa gogasha maxaygiisa. Hamiga waxay u aaminsan yihiin inuu intaa yahay, intaa loo abuurtay. Ha iska raaxaysa dee, waa dhaqankii gaalada. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin calaa sayidina wanabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam. Mawduuceena maanta insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa dadka dhahaya muslimiinta gaalada dhaanta iyo waxa ay qiimeynayaan, ay eegayaan xaggay ka eegeen. Marka waxaan leeyahay walaalada islaamka, waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan si uu dad badan oo islaam u gaadho, share badan, like badan waa inuu helo. Inta aad nagu caawisaan mawduucan, haddaan muslim nahay waa mawduuc nagu qaaliya. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mawduucan idinkoon dhaafin, share iyo like badan muuqaalkani ha helo si uu dad badan oo walaaladeena u gaadho. Marka dadka dhahaya gaalada muslimiinta gaalada dhaanta, maxay qiimeynayaan? Waxay ka eegayaan dhinaca adduunka wey, dhinaca adduunkay ka eegayaan. Adduunyo iyagoo eegaya oo adduunyo qiimeynaya ayay dhahayaan muslimiinta gaalada dhaanta. Gaalada yuhuuddu waxay ogaadeen in laga weerari karo muslimka fikirka, laguna duuli karo iyagoo dhaqaale la adeegsanayo. Waxaa jirtay fikirkan waktigii la aasaasay saxaabada waktigoodii ayaa la isku dayey in la sameeyo, laakiin waa lagu guulaysan waaye. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ayaa waxaa dhacay boqor boqoradii ka mid a gaalada ayaa u yeedhay oo yidhi: "Khaalidow, shir baan kula gelayaa, wada hadal baan samaynaynaa." Meeshii Khaalid lagula shirayey ayaa lasii hagaajinayey muddo. Roogaga qaaliga qurquruxda badan baa la dhigay, roogagan cascas, barkimooyinkii dahab baa laga dhigay, meeshii o dhan waa la sharaxay. Khaalid muuna u tegin isagu, waxaa u diray saxaabi jihaadka kula jiray ayuu u diray oo bilooyin jihaadka kula jiray. Marka waxaa dhacay Khaalid markuu saxaabiga diray, waxaa la rabaa walaala dadka muslimka inagu fikirkeenu waa kala dugan yahay, laakiin Khaalid iyo ninka uu diraya waa isku fikir. U fiirsa walaalayaal, waa isku fikir weyn, hal hadafay leeyihin, hal ujeeday leeyihiin. Ninkii markuu Khaalid diray saxaabigii ayuu u tegey boqorkii. Horta rooggii la rabay inuu ku mashquulo uu daawado, faraskiibuu soo dul eriyey rooggii, muusan ku mashquulin, laanna hamigiisu maaha adduun. Barkimadii dahabkii la rabayna inuu ku mashquulana farasku iskaga xidhay. Markuu barkimadiina faraska ku xidhay ayuu dhinacii boqorka u dhaqaaqay. Askartii boqorka ilaalinaysay baa ku tidi: "Hubkan ulama geli kartid boqorka, marka hubkan iska dhig," baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: "Wallaahi dan iyo xaaje aan idinka leenahay ma jirta," buu yidhi, "idinkaa noo yeedhay, inaan hubkayga ula galay inaan iska noqdo, labada xaalo wax ka dhexeeya ma jirta," buu yidhi. Waxaa dhacay boqorkii baan soo weydiinaynaa bay ku yidhahdeen. Boqorkii bay u galeen, waxay ku yidhahdeen: "Boqorow, ninkii u diiday hubka inuu dhigo." Markaasuu boqorkii ku yidhi: "Soo daaya macal hubkiisa." Macal hubkiisii baa la sii daayey. Markuu galay ayuu ku yidhi boqorku: "War haddaad nimankiina muslimiintu haddaad rabtaanna adduunyo, adduunyada iyadoo dhan qaata ee dagaalka naga daaya." Markaasuu yidhi: "Wallaahi dagaalka idinka dayn mayna," buu yidhi, "ilaa Ilaahay keligii aad caabudaan, Ilaahay keligii ilaa aad caabudaan dagaalka idinka dayn mayna." Walaalayaal, waktigaa muslim nool baa jiray walaal. Haddana waktigii labaadee la aasaasay, waktigaa ay ku guulaysan waayeen jaamcadihii muslimiinta. Qaswada waa waktigii lagu guulaystay in muslimka fikirka lagala dagaalamo. Jaamcadihii muslimiinta ayaa laga garab aasaasay jaamcado kale. Haddii eega jaamcadda muslimkaa 7 sano lagu qalinjabinaya, tan 2 sanaa lagu qalinjabinaya. Kan labada sano ku qalinjabinaya ayaa baabuur buu helayaa, lacag baa la siinayaa, dhaqaalaa la siinayaa, ilaa hooyooyinkii muslimiintii dhammaantood ay dhahaan: Jaamacaddan horta yaa macallimiinka ah? Yuhuud baa dhigaysa, diinta taqaana. Ilaa jaamacadihii muslimiinta ah hooyooyinkii ay yidhaahdeen iska daaya jaamacaddan inay hebel ka baxay ee intaasoo lacaga lagu helaye 2 sano lagu qalin jabinayaa dhaanta. In markaa, walaalayaal, ay baraan dadkii dad yuhuudi waxayna baraan. Waa waktigii lagu guulaystay. Fikirka loogu guulaystayna waa maxay? Waa adduunyo. Dhinacii adduunyada laynaga soo maray. Ay hooyadii markii ilmahani baabuur, inankeedii baabuur loo dhiibo, hooyadii kalena ay tidahdo inankayga dee baabuur ha yeesho oo adduunye ha helo. Waa siyaabaha laynagu, walaalayaal, laynagu soo dhex galay wey. Maanta ina adduunyow adigana markaad adduunyo aad qalbigaaga gelisay, hadday adduunya qalbigaagu ku jirto, walaal, u fiirso, si yaroo fudud baa lagugu bedeli karaa, si yaroo aad u fudud baa lagugu bedeli karaa. Heer adigoo adduunye qiimeynaya aad tidhahda muslimka gaalada dhaama ayaad adiguna gaadhay go'aan. Waktigaasaa lagu guulaystay. Gaalka aad ammaanayso waa gaalka hooye iyo ilmaheeda kala geynaya weeyaan. Hooyo imise hooyo oo muslimiina oo jooga dibadaha ayaa ilmahooda yar hadday karbaashaan ama la diriraan, ilmihii ma dhaqa ma hayn karaysi inta la yidhaha laga wareejinaya. Hooyaduna waan wada ogsoonnahay inayna ka maarsami karin ilmaheeda, daqiiqad kama maarsami karto. Inay meel iyadu ay ku dhigatay uu u joogo oo ku og tahay mooyaane, inay iyadu isagoo ka maqan daqiiqad la'aantii ayna joogayn waa la wada ogyahay, walaalayaal. Ma hooyadaa xuquuqdeeda ninka lumiyey ayaad leedahay muslimiinta ayuu dhaamaa? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa taqul lahumaa uf." Waalidka ha dhihina, xitaa wax kale iska daa, uf ha dhihina. Ilmaha markaa maxaa lagu ababinayaa? Hooyadii ilmaha waxay ku ababinaysaa wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wanaag. Wanaag bay ku dilaysaa hooyadii. Gaalkiina muxuu rabaa? Hawada iyo shaydaanka iyo waxaa inuu ilmaha yar u xoreeyo, uu dhahaa haddii mar lagala dagaalamayba in ilmaha uu shahwaadkiisa raaco, in uu waalidkii ka wareejiyo ilmaha, ciyaalka deetana kiniisadiya wax lagu xidho. Ma hooyada muslimka ah ee intaasoo dhan ka soo codsanaysa in loo duceeyo ilmaheediioo laga qaatay aawadeed, ma kaasaad adigu ammaanaysaa? Adduunyada ina adduunyo waxaad ka eegtay, dhinacii adduunyadaad ka eegtay. Waxaa jira, walaalayaal, haddana qoysas muslimiina oo lagu baabi'iyey. Qaabka loo baabi'inayaana muxuu yahay, walaalayaal? Waa qaswaday ka mid tahay in la yidhaaho ninkiiyo naagtii waa isku awood, ninkuna wuxuu amri karaa, naagtiina waxuu amri kartaa. Eega siduu Ilaahay noo sheegay, arladu laba ilaahay hadday lahaan lahayd way fasahaadi lahayd. Gurigu waa inuu hal maamul yeesho, maamulkeeduna waa ninka. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Marka waxa weeye in hooyadiina amar ay bixiso oo ninkii aabbihiina amar bixiyo, deetana gurigii fasahaado, ay hooyadii aabbihii saa ku kala tagaan, ciyaalkiina saa ku daranyoobaan. Waa, walaalayaal, dadkan gaalada ah dhibaatooyinka muslimiinta ay ku hayaan wey. Maxaan nidhi marka? Laba xaquuq bay lumiyeen: xaquuqdii qoyskana way lumiyeen, xaquuqdii waalidku lahaana way lumiyeen. Markaasaad adna ammaanaysaa gaal. Bal lacagahan ay fangareeyaan xagga ay ka keenaan aan isweydiino. Waxaa jira hadda dadka Imaaraadka Carabaha jooga, lacago waxaa jira ay dhigtaan bankiyadooda. Lacagahaas waa lagu shaqeeyaa, ribada ka soo baxda kiniisadaha la siiyaa. Kiniisaduhuna waxay u adeegsadaan inay muslimka ku fadareeyaan oo adduunye inta loo adeegsado diintooda laga fasahaadiyo. Waa arrin, walaalayaal, gaala ay ka dambayso wey. Waxyaabaha laynagu bedeli karana waxyaabahaasaa ka mid a, walaalayaal. Waxaa jira muslimiin badan oo adduunye eegaya, inta dhaqaale adduunye la siiyo oo si fiican loo soo dhoweeyo, deetana uu diintaba kaga baxo, fa nacuudu billah, diintaba intuu kaga baxo uu gaal noqdo. Walaalayaal, waa dhibaatooyinka maanta ayna haysato wey. Hal mid marka aan isdareensiino, imise nin oo u dhaawacmay dalka Maraykanka iyagoo dagaalamaya oo curyaamiina ayaa derbi jiifa. Adi maxay tahay sababta lagaa leeyahay? Adiga maxay tahay sababta lagaa leeyahay? Diintaadaa la rabaa in la fasahaadiyo. Adi targetkaagu adiga in lagu wanaajiyo maaha, waa diintaada in lagaa fasahaadiyo wey. Maxaa dadka derbijiifka Maraykanka jooga wax loogu qaban layahay oo qaxooti innaga inta la raadiyo loo kaxaynayaa, fanaaniin loogu soo dhawaynayaa, gurya la siinaya? Kii derbajiifka ee Maraykanka joogay iyo kii tuugsanayana wax loogu qaban layahay, kaas hadaf lagama laha.
Target maaha, laakiin adu target baa tahay. Diintaada la rabaa in la fasahadiyo. Adiga marka diinta lagaa saarana, waxaa la rabaa muslimiin badan inaad galaafato adiguna ood adduunye ku galaafato, walaalayaal. Marka walaal, hamigaagu hadduu adduunye noqdo, waa lagu bedeli karaa, daqiiqad yar baa lagugu bedeli karaa. Waxaan la hadlayaa iyaguna gabdhaha muslimaadka, haba u badnaadaane gabdhaha inta YouTube-ka soo galaan. Raggu waa ku yaryihiin, laakiin ragga laftooda waan la hadlaynaa, dhahaya abuurtii loo abuurayba dadka shahwaad u arkay ee intay khadka soo galaan sariir iyo gogol iyo ka sheekaynaya, saasaa la yidhahdaa, saasaa wax la dhahaa, ee ka dhigayba iyagu, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, iyagu ka dhigayba hadafkoogii loo abuuray gogol. Waa arrin la yaab badan wallahi. Marka waxaan leeyahay dadkaasi xawayaan waxa ma dhaamaan. Xawayaanka salaad laguma laha, soon laguma laha, sadaqa laguma laha, waxba laguma laha. Shahawaadkiisa mu iska gutaa, shahawaadkiisa mu iska gutaa xawayaankaasi. Haddaba waan aragnay daanyeerka, wax kaloo waajibaad kaloo saaran ma jirto inuu shahawaadkiisa guto mooyaane. Laakiin adi waxaa lagugu ababinayaa, dadka gaaladu ay kugu ababinayaan, inta filmaan xunxun laguu soo matalo, inaad shahwaadkaaga, hadafkoodii wuxuu yahay shahwaadkaaga inaad Ilaahay ka dhigato. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay, nebiguna wuxuu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, in shahwaadkaaga aanad Ilaahay ka dhigan. Haddi marka xawayaanka maxaad dhaanta adigu? Xawayaan waxa ma dhaantid. Waxaan idhi walaalayaal, xawayaan soon lagama rabo, salaad lagama rabo, sadaqa lagama rabo, wax laga rabo ma jirto. Wuu iska cunaa, shahwaadkiisa un gutaa. Adiguna haddaad ina sariir noqoto ka waran, gabadhuna ina sariir ay noqoto, oy aaminsan tahayba hadafka loo abuurayba inuu sariir yahay bas, sidii xawayaanka sariir in loo abuuray, oy saanaa la yeelaa, kanaa la yeelaa, Soomaalida waxa ma yaqaaniin, ha kanaa fiican. Waa shay aad u cajaayib badan, arrin weeye aad u yaab badan. Dadka waxaan leeyahay walaaladay muslimiinta, fikirkooda ha soo celiyaan. Walaal, laguma abuurin sida xawayaanka, laguma abuurin adigu inaad noqoto xawayaan ka fikira un shahwaadkiisa. Hadafkaagiiba haddaad u aragto sariir ka waran, oo 24 saaca khadka markaad soo fadhiisato sariir baad ka hadlaysaa, saanaa wax la yeelaa. Xaafadaha markaad joogto waxaad ka sheekeynaysaa sariir, saanaa wax la yeelaa. Ha markaad jiifto waxaad iskaga riyoonaysaa si waxaasaad kaga riyoonaysaa. Noloshaadii oo dhan waxaad ka dhigatay shahwaad. Marka waxa weeye dadkaas waxaan leeyahay walaalayaal, xawayaan Ilaahoon xawayaan idinka dhigin ayaad idinku xawayaankii tashbiihinaysaan. Walaalayaal, hadafka innaga laynoo abuuray waxa weeye inaan aamino Ilaahay subxaana wa tacaala koonka ina keenay, in isaga keligii la caabudo oon cid kale la caabudin, walaalayaal, oo Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo. Cibaadada oo ah duco, ducadaa ka mida cibaadada. U fiirso, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in iyagoo la jamcinayo xitaa gawracu inuu duco yahay ayaa waxaa la yidhi walaalayaal, fasalli lirabbika wanxarna waa la yidhi, u gowrac Rabbigaa, u gowrac Rabbigaana u tuko. Ducada Ilaahay keligaa, Ilaahay keligii un bari baa la yidhi. Innaga oo rabno walaalayaal inaan Ilaahay keligii laynoo abuuray, inaan Ilaahay keligii caabudno, ayaa garaadkii wuxuu taagan yahay. Anu dadkaa horta dad ka xun ma arag horta oo ka garaad daran iyadu, laakiin iyagu waxay isku haystaan hadday nin tahay iyo hadday naag tahayba tii ugu caqliga badnayd bas. Hadday gogol ka hadlayso, maamooyin waaweyn oo Soomaaliya iska soo fadhiisanaya khadka, markaasay ka hadlayaan qodobkeena maanta wuxuu ka hadlayaa gogasha maxaygiisa. Ha hamiga waxay u aaminsan yihiin inuu intaa yahay, intaa loo abuurtay. Ha iska raaxaysadii waa dhaqankii gaalada. Nabigeenu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Addunya sijnu lmuumin wa jannat lkaafir." Adduunyadu waa sijniga muuminka weeye, waa jeelka muuminka weeye. Muuminku markaa wuxuu jeel ugu yahay muuminka shahawaadkiisii oo dhan baa inuu raaco loo diiday. Lianna maxaa muuminka u dambaysa? Waxaa u dambaysa janno, xural cayn baa u dambaysa. Taasaa la rabaa walaalayaal baaqi inay u noqoto. Wa jannatulkaafir baa la yidhi, oo gaalku wuxuu rabo u samayn karaa. Waa jannada adduunyadu ninka gaalka ah weeye, wax walbuu samaynaya walaalayaal. Waa meelaha laynoogu duulayo weye, laakiin gaalku aakhira dheef kuma laha. Meelaha laynoogu duulay weye. Dhibaatooyinku maanta wuxuu inoogu batay meelaha weeye. Waxaa laga weeraraa unu fiirsada ibni aadanka laga soo weeraraa muslimiinta waa laba qodob wey walaalayaal. Adduunyo in lagu siiyo oo adduunyo lagu adeegsado, diinta lagaaga saaro ood gaalada ku ammaanto, iyo in lagu adeegsado shahwaadka naftu ay jeceshahay. Waatan dee maanta Imse gabdhooda muslimiina khadka soo gelaya waxaana wareeriyey ee khadka nagu dhibay ee meel walba aanu kaga harsan laanahay waa kuwa aaminsan nolosha in loo abuuray baa shahwaadkooda sariir, sariir aaminsan in loo abuuray. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka toobad keena haddaad dhowdihiin. Wallaahi xawayaankan waan tilmaamnay dareenkaa uu leeyahay shahwaadka. Eeg, u fiirso dareenkaa shahwaadkaa uu leeyahay. Ha, ridu eega way leedahay cawro, orgiguna waa leeyahay cawro. Shahwaadkaa unbu gutaa, wax kale lagama rabo, bal wax kaloo laga rabaa ma jirto. Cibaado lagama rabo, soon lagama rabo, salaad lagama rabo. Haddaad adiguna saas ku aragtaan ka waran noloshii hadafkuba oo tidhaahda waan guulaystayba, haddaan sariir ka hadlayba oo niyadaydiina sariir geliyay, wallahi maad guulaysan, waad khasaartay. Marka waxaan leeyahay ani xawayaanka waxa ma dhaantaan, xawayaanka waxa ma dhaantaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay fideogani like-ta iyo share-ta ha lagu badiyo si uu walaalo badan oo muslimiina u gaadho, aanu u ogaano waxyaabaha qaswada laynagaga duulay inay tahay. Hadday weeyaan islaamnimadu idin damqayso wey, islaamnimadu hadday idin damqayso, fideogan waxaan rabnaa viewskiisu inuu gaadho milyan iyo wixii ka badan. Waxaan rabnaa like-tiisu inay badato, gaadhitaanka ummaddu gaadhaya inaynu bato. Mawduucani maaha walaalayaal mawduuc sahlan maaha aan ka hadlayno. Labadaasaa laynaga soo weeraraa filimaanta xunxun. Waxaan hore u sheegnay waxaa loo matalaa in adig ina shahwaad lagaa dhigo ood Ilaahay shahwaadkaaga Ilaahay uu kuu noqdo, shahwaadkaagu ku hogaamiyo. Ha, marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadkaasina fideogan ha la gaadhsiiyo si toos ahaan dadka khadka soo fadhiisanaya ee walaalayaal, waxaan leeyahay ha la gaadhsiiyo, ha lagu share garayo dadka waxaan soo gelinaya ee gogol un ka hadlaya, hamigoodiiba gogol ka dhigtay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala mawduuceenaas walaalayaal Allah inaga aqbalo. Kii aan ka hadlaynayna camalkeenna ciddii daawata ee dhammaysata iyo ciddii daawataba walaalayaal, insha Allah idankii waa bil Rabadaane Ilaahay dadka Laylatulqadriga hela ee jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u sikhro Allah inaga dhigo. Ciddii ka hadashay iyo ciddii duubtayba in Ilaahay idina subxaana wa tacaala jannada ha geeyo walaalayaal. Dadka Laylatulqadriga helana Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteena Allah dhaafo. Mawduucan walaalayaal cid walba oo share garaysa waxaan leenahay dembigeeda Allah dhaafo. Bilaha Rabadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Laylatulqadriga hala kulmiyo, Ilaahay dembigiisa Allah dhaafo, kuwa naaraa laga xoreeyo Allah ku daro. Ciddii duubtay iyo cidda ka hadashay iyo cidda mawduuca agaasimtay walaalayaal, waxaan leeyahay dembigeeda Allah dhaafo. Muslim kasta oo daawada oo share gareeyana dembigiisa Allah dhaafo. Muslimiinta dhammaantoodna dembigooda Allah dhaafo. Mawduuceeni walaalayaal xaggaasaan ku joojinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.